Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa la sheegay in maanta uu safar uga ambabaxay dalkaasi Itoobiya, isagoo uga sii gudbi doona wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma jiraan wax faahfaahina madaxtooyada Puntland oo war safarka madaxweynaha ku saabsan ay bixisay, walow ay wararka qeyb sheegayaan in madaxweynaha sida la tibaaxay uu ambabaxay safar isagu gaar u ah uu ka tegi doono dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu taageero dhaqaale iyo mid sahayeedba siinaysay qeybo ka mida ciidamada qalabka sida ee Puntland, iyadoo bilihii dambe qeyb weyn ka ahayd duqeymihii laga geysanaya buurahaasi Calmiskaada. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyadoo howlgalka dhanka daweynta dhaawacyada iyagu kusoo dhaawacmay dagaalkaasi Calmiska qeyb weyn ka geysanaysay, walow la sheegay madaxweynuhu inuu halkaasi marka uu sii marayo uu booqan doono cisbitaalada dalkaasi Itoobiya dhaawacyada ay yaaleen ciidamada Puntland, halkaasina uu kusii mari doono, walow ay wararka qeyb kaloo ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Itoobiya uga ambabixi doono dalka Kenya. Dhanka kale Puntland ayaa iyadu sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha ku dhuumaalaysanaya buurahaasi Calmiskaad oo lagu magacaabo Axmed Muuse Siciid ay ku dileen halkaasi howlgal ay ciidamada xooga Puntland ay qaadeen maalmo ka hor, islamarkaana ay haatan xaqiijiyeen. Ninkan ayaa la tilmaamay inuu isku xiraha dhinaca ajaanibta iyo kooxaha Daacish ee Soomaalida isagu qaabilsanaa. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.